Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa adeegaha bulshada Soomaaliyeed. SNTV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood daafaha adduunka naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeeni Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoon idinla socodsiiya anigoo Marin Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah akhyaar Soomaaliyeed. Dhinacaygan midigta ah waxaa fadhiya Cumar Saleemaan Cali oo ku magac dheer Cumar Shalaqo, gaashaanla sare ciidanka cirka Soomaaliyeed. Cumar Saleemaan, kusoo dhaweeya SNTV marka hore.
Waan Dhowahay, Maryam.
Dhinacaygan midigta ah waxaa fadhiya Jenaraal Maxamed Ibraahim Guubar oo kasoo shaqeeya ciidamada Soomaaliyeed qeybo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow SNTV.
Waa mahadsantahay, Maryam.
Daawadayaal, anakoo markasta kusoo casuuno SNTV, gaar ahaan barnaamijkeena Qurba Joogta, qeyb walba oo ay ka tirsantahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, ayaan caawa waxaan kusoo casuunay qeyb kamid ah ciidamadii Soomaaliya ee berigii berisamaadkii ka shaqey jira wadanka, ilaa haddana heegan u ah inay wadankii wax ka qabtaan oo ay ka shaqeeyaan. Cumar Saleemaan, marka ugu horeysa haddaan adiga ku weydiiyo, wadankii waad ogtahay maanta meesha xaaladiisu mareyso, maxaa la gudboon qurba joogta, gaar ahaan saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaa lahaayeen boliis, hadday ahaa lahaayeen qeybaha kaleeto, maxaa la gudboon inay joog qabtaan qeybta qurba joogta?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maryam, waa mahadsan tahay walaashay. Waxaa la gudboon saraakiishii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la gudboon qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya inuu meeshii uu kaga jiray waddanka intuusan burburin uu ka ciidamiyo oo uu wax ka qabto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxaa nagu waajiba inaanu dalkii u noqonno, inaanu wax ka qabannona waa nagu waajib, oo aanu talo iyo tayaba wixii aanu hayno aan waddankii gelinno. Qof kasta oo Soomaaliyana saasaa waajib ku ah. Marka waxay un u baahan tahay in la wada hadlo oo arrintaas weliba aad baan u buunbuuninayaa in saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu ciidan cir iyo bad iyo dhulba ahaa, inay israadsadaan. Kuwa Maraykan jooga Maraykan israadsado, kuwa Yurub jooga israadsadaan, ay wada hadlaan, waddankii aan u noqonno oon u tagno dowladda ka jirto, anana waa kan xooggii dalka Soomaaliyeed annagaa ah, annagaana dhisayna, aan halkaa ayaa aniga ila quman.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cumar Saleemaan. Adiga haddaan kugu soo gudbiyo, maxaad ugu naqa weyseen wadankii? Waad aragtaan maanta meeshay xaaladiisu mareyso, iyadoo runtii waqtiyo badan oo kala duwan lasoo maray, maantana meesha xaaladiisu ay mareysa aada la socotaan, qof walbo Soomaaliya la socdo. Maxaad wadanka ugu noqon weyseen si looga faa'iideysto cilmigiina iyo caqligiina iyo waxbarashadiina iyo aqoontiina aada laheedeen wadanka?
Waa mahadsantahay, Maryam. Haddii aan faahfaahiyo su-aashaadii weydiisay, waa su-aal aad iyo aad muhim u eh. Dalkaas wax baan usoo baranay. Waxaa nagula soo baray canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed, xaabada kuwa guraya wax nagula soo baray, waan ogsoonnahay. Balse annaga oo halka joogno kama jiifano, gudahaan la hadalnaa, annaga dhexdaynaa wada hadalna. Maraykan, Yurub, London gudaheeda inta aan ku joogno waa iska warqabnaa, waan la hadalnaa. Saraakiisha oo gudaha joogto waan la hadalnaa, waan iska warqabnaa. Haddii ma aragtay xaqiiqdii dhabta sida talooyinka aan geysanay iyo sida aan wax u sheegnay iyo sida mataqaanaa yacni maaragtay effect aan u gelinay arrintaa iyada ee la qaadan lahay oo ay fuli laheydna, annaga waxaan qabnaa inay wax weyn isbedeli lahaayeen ayaan qabaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad is leedahay inaysan sidii aad adinku aad u gudbiseen ama aad u qaabisheen aysan wax u noqonin, aysan wax noqonin.
Haa, nacam, taasaan rumaysnahay. Qoraalaan ku gudbinay.
Maxaa adkeeyaad is leedahay? Maxaad adkeeyaad is leedahay?
Waxaa adkeeyey, Maryan, sida dhabta markaanu hadlayno, horta dadka waa in wax wada Kulmiye ay ka dhexeeyaan. Ciidan in la dhiso, in Soomaaliya ciidan loo sameeyo, ma laga wada dhan yahay? Ma la wada rabaa? Sida aada la socoto, waqti hadda laga joogo 7 bilood ayaa halka kan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay yimaadeen. Markay halka yimaadeen, waxaa lagu heshiiyey, macal Yurub donorska way joogeen, waxaa lagu heshiiyey 18,000 oo ciidan ah oo bilaaw ah in Soomaaliya loo dhiso. Ilaa hadda wax laga qabtay ma laha. Maamul goboleedyadii waxba kama aysan qabanin oo ma aysan dhisin. Tan kale oo kasii darantaa waxaa weeye saraakiil la-aan ma hayso.
Aan hadda kuleyba marka madaxweynuhu uu imaanaya waqti dheerna ma ahayn. Waxaan is leeyahay in wadan dhan ciidan ilaaliyo aysan dhaqsigaas inuusan ku dhismi karin aan kuleyba anigu is leeyahay. Adinkuna waad iiga khibrad badantiisa ila tahay. Cumar Saleemaan, Soomaaliya markii la yidhaahdo qurba joogta, saraakiishii dhinac kastaba ha ahaatee, wax tala ah oo maaragta kulminaya inaad wadanka intaad ku noqotaan aad ciidan xoog dalka Soomaaliyeed dhan kastaba ahaadee aad dhistaan, ma idiin qorshaysan yahay? Welise ma ka hadasheen?
Fikir maqan oo dadka ka maqan maaha. Waana la isku dayey in lagu noqdo dalkii, laakiin waxyaabaha jira, xanibaado yaryar baa jira oo soo baxay oo ay u socon waayeen. Xanibaadahaasna insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu la hadalno dowladda ka jirta maanta wadankii, oo maaragtay aanu nidhaahno xanibaadaha jira noocaasa waxa laga qabto. Sida uu generaalku sheegayba, waddanka dhibaatada ka jirta iyo xoog ciidan la-aanta, waddan ciidan lahayn ma daafacna oo qof walba oo hungureyna mana daafici karo. Waxaan u arkaa in waddanka la saaray cunaqabatayn la saaray xagga hubka ah. Waxaad moodaa in ciidankana la saaray cunaqabatayntaas. Marka sababta waddanka loo geliyey cunaqabataynta noocaan ah, waddan dhismaya oo yar oo dagaala ka dhex socdaan oo u baahan dowladdan oo laleeyahay waa la ictiraafsan yahay, waa international community waa ictiraaftay oo dowlad rasmi ah, in haddana la yidhaahdo ciidan loo dhismayo daafacadde. Waxaan u malaynayaa ciidanka AMISOM iyo ciidan kale oo ajnabi midnaba daafici karo dalka, waa inay ka tagaan, laakiin waa in loo dhisaa dalku ciidan uu isagu leeyahay.
Aad iyo aad. Guubar, marka adiga kugu soo noqdo, dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya joogtay askarta ah, markii la yiraahdo 30 sano qofka jira ama 35 sano, weligiis dowladnimo ma arkin, dowlad xoogan oo wadanka gacanta ku wada hayso oo wada talisa inuusan arkinaa laga yaaba, inuusan sharci badan aqooninaa laga yaaba. Adinka waxaa tihiin caqligii iyo cilmigii. Bal inta ee la gaarayoba inay dowladdii aad kor kasoo dhistaan oo aad xoog badan oo xoogan aad samaysaan, dhalinyartaas inaa wacyigelin siisaan oo xeryaha ugu tagtaan, intaad wadanka tagtaan, ma idinka suurta gashaa ood u sheegtaan waxa dowladnimadu tahay, waxa ciidan qaran uu yahay micnaheeda inaad bartaan dhalinyartaas?
Mahadsanid Maryam. Xaqiiqdii horta annaga inta joogno in la eg oo akademiyaad ah oo saraakiil waaweyn, ilaaha weyn, ayaa horta gudaha jooga.
Aad iyo aad.
Saraakiisha hadda maan dhaweeta markii dowladdan la dhisayay waxaa taliyo ka ahaa baan jeclahay Maxamed Aadan oo la wada yaqaano, Cali Baashi oo ku-xigeenkiisa ahaa, Jimcaale ayaa lagu bedelay Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Cali Baashi iyo mataqaanaa iyo Maxamed Aadan waa saraakiisha serjita ay ku dhaarata waaye.
Rumaan kuu sheegayaa, xag tababar, xag mataqaanaa howlgeli, kaligood ma ahayn, way badan yihiin. Saraakiil fara badan oo joogto oo la talisa madaxtooyadaa jirta, oo aan ka xusi kara Jenaraal Maxamed Saalax, aan ka xusi kara Maxamed Biixi, aan ka mataqaanaa ka xusi kara ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Saalax.
Aad iyo aad.
Hebel hebel malihi, way badan yihiin, saraakiil badan waaye. Horta saraakiil way joogtaa, annagana kama talali in oo dhayli intaas ninkii mataqaanaa tale, xataa wasiirka gaashaandhigga maandhaweyta la bedelay, halkaanu nimid, markuu halka yimid talooyin baan siinay.
Marka waxaad leedahay kama marnaba kama marnin wadankii.
Marnaba kama marin, laakiin wixii ma la qaadanaa waaye.
Waa la qaadanayaan, waana socon doontaa insha Allah.
Wixii ma la qaadanayaa oo wixii raalli ma laga wada yahay? Far keliya fool ma dhaqdaa la yiri, Maryam.
Waa sax, laakiin waxaad ogaan kartaa
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii hadday rabaan ciidan inay dhisaan, ma la wada rabaa waaye.
Koleyba ismalihi qof Soomaaliyeed ayaa diidan, laakiin sibaa uun taladii weli wayna la dhisay oo hadda way jirtaa, waa aragtay. Laakiin waxaa loo baahan yahay khibradaha iyo caqliga iyo maskaxda in laysku darsado oo hal dhinac loo jiheeya bahasha, sida aan isleeyahay kulleyba anigu adinkan aad isleedihiin. Cumar Saleeman, dhinaca dhaqaalaha haddaan ka fiirino, qurba joogta ayaa wax kasta lagu tabaa runtii, waana dad aada wadankii ugu gurmada, u istaaga markastoo dhib jiro, hadday ahaa lahayd dhinac, hadday abaar u dhacdo, haddii dhib kala dhaco, markasta qurba joogta. Dhinaca ciidanka qurba joogta haddaad tihiin saraakiishii, wax dhaqaale ah dhinaca dhaqaalaha inaad ka kaabtaan weli ma ku fikirteen, ma samayseen, ma idiin qorshaysantaha?
Horta ciidan mushaar waxaa siin kara dowlad, dad afraada oo laajiin ku ah waddan dibadda ah mushaar ma bixin karaan. Haddii xataa abaabul la sameeyo dadka Soomaaliyeed maanta adduunka ku nool waa fara badan yihiin.
Laakiin dadka qurba joogta waa dad waa dad aad wax u bixiya.
Qurba joogtii way badan yihiin. Waxaa dhiibeen- Waxaa dhiibeen la yiraahdo, waxaasi consistent ma noqonaya, wax socon kara maaha.
Laakiin wadamado sida Africa Africa
Waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay, waxaan Maryan aaminsanahay, mushahar looma waayin ciidanka. Waxaa hadleeya haddaad xoolo badan haysato, hase yeeshee managementka iyo maamulku kaa khaldan yaho, kaa xun yahay, xoolaha badan waa baaba'ayaan. Haddaad wax yar haysato aad proper management u samaysana, wuxuu waa kuu filaanayaan. Nin baa wuxuu yidhi dowlaha waaweyn hadda ee qaniga lagu sheegay ee lacagta leh ee waaweyne, dadka kuwa faqiirka kama hanti badna, laakiin waa ka management fiican yihiin. Marka waxay u baahan tahay arrintan waxaa u fudud tahay inay militariga dar yeesho, waxay u fudud tahay dowladda. Dowladdu waa inay garataa inaan military la-aan aanay socon karin iyagu, ciidan ajnabina uusan military ku noqon. Marka waxaa jira nin Talyaani oo Machiavelli loo jeedo, Machiavellism, dadku waa wada yaqaaniin.
Muxuu ahaa?
Machiavellism waa System buu dhisay siyaasi ah.
Muxuu ahaa?
Nin boqora buu wuxuu yidhi, anigu xoolana ma heli oo ku siin maayo, gabar qurux badan oo aan kugu hadiyeedena ma dhalin, faras qurux badan oo aan ku siina ma hayo, laakiin buug buu qoray, buuggan aan ku siinayaa buu yidhi. Buugga waxaa ka mid ah, buugga hadda madaxweynayaasha Africa oo dhan way akhristaan, waxaa ka mid ah haddii aad boqor noqoto, madaxa noqoto, ya haddii aad rabto inaad ku duusho dal oo qabsato, weligaa ciidan kaa xoog badan ha ka haysan, ciidan adigu ka xoog badan ka haysan. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay isticmaalin ciidan ajnabi oo fara badan oo maaragtay xoog naga xoog weyn, naga xoog weyn.
Waa la gaari doonaa. Waa la gaari doonaa kulleyba marar isku filan.
Ciidankii Soomaaliyeed haddii la rabo in la dhiso, waxaan ogahay 60-gii, 60-kii markaynu xornimada qaadanay, reer galbeedku wayna diideen inay ciidan noo dhisaan.
Ma foga.
Waxay nagu khasbeen inaan aadno markaa Ruush. Waa inaan aqooni beriga, waayo iyagaa na gumaysan jiray, iyagaa na haystay, iyagiina haystay baa naga jiisjeestay oo ciidan idin maysayna yidhi. Ruush waxaa noo geeyey waxay ahayd markii iyaguna diideen, oo maanta yaa naga hortaagan inaan hoos galno Ruushka oo kale ama dowlado kale oo hadda soo baxay, Chineska oo kale, oo aan ciidan noo dhis?
Yaa naga hortaagan hadday iguna diideen?
Laakiin annagoon cid kale aan bal cid kale markaan tuugsa lahayn la gaarinba, inta noo inta islaameed koley inta noo joogto nagu filan. Annaga laftirkeenna ayaa mas-uuliyadana saaran tahay ah in aan khibradeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena iyo maalkeena aan gelino wadankeeni, anagoon qola kala fiirin. Marka sidii lagu heli lahay waa in falkeeda la galaa. Hadda Ruwanda oo kaleeto, Eritrea, dadka qurba joogta ah oo wadankoodii kasoo tegay waxaa laga qaadaa lacag wadankooda askartooda lagu la siiyo. Maxaa noo diida Soomaali haddaan nahay inaan dhiibno?
Soomaalida haddaad tahdo qofkii Soomaaliya maanta banaanka jooga $1 ha bixiyo bishii, $1, waxaan umanayaa dhowr milyan oo dollar baa soo xiroon lahayd. Ninkani wuxuu awood u helaynay inuu bangi tago, awood uu qoro direct debit u qoro. Intaasaaba waqti ku ah culus uusan samaynayn.
Dadka Soomaaliyeed leedahay.
Ha, dadka Soomaaliyeed maaha dad xamaasad wadaniyad leh, xamaasad bini aad Soomaalinimo leh, xamaasad diiniya leh, midna uma hiiliyaan. Dhaqankaasay leeyihiin.
Laakiin dadka Soomaaliyeed adoon intaas badan dhaliilin, haddana intaas way socdaan, especially markaan qurba joogta ka hadalno. Mar kasta waa dad taagan oo wadankoodi inay difaacaan u taagan, oo inay wax ka qabtaan u taagan, oo inay wax dhiibaan u taagan. Marka maanta haddii ciidanka dhinacooda la mara, ismalihi kulley waa diidi doonaan.
Dadku wax badan bay qabtaan oo waayo ehelkooda wax u diraan, oo dad badan oo aan haddii aan dowlad la waayo, dowlad oo effective oo dhaqaalayso, dadkii shaqaale abuurta haddii la waayo, almino dadku waxbay helaan, laakiin oo wax way qabtaan, laakiin nin u diyaara inuu dowlad wax geliyaan waaye. Aniga hadda ka hor baanu abaabulnay inaanu samayno saas waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud aanu abaabulnay, waa noo socon weyde inaanu dadka lacag laga uriyo oo organisation la sameeyo, waa noo socon weyde. Nin wuxuu lacagta haddaan ursa xaggee la geynaya? Ku aamini maaye.
Haddaan adiga ku weydiiyo, dowladaha hadda aan soo sheegay sida Rwanda oo kale dagaala ka dhacay, Eritrea sidoo kaleeto, dowlado badan oo Africa sidoo kaleeto, haddana dadkooda qurba joogta waxaa laga aruuriyaa lacag canshuura oo qof walba, Suudaan oo kaleeto dadkooda lacag ayaa laga qaadaa, dowladdu ka qaado oy ku bixiyaan wadankooda oo canshuur camala. Dalka Soomaaliyeed dowladu wuu leeyahay, dowladu wuu soo lahay, intay doontaba ha la ekaatee, intii lasoo sanadihii lasoo dhaafay maxaa loola yahay dhinaca ciidamada? Haddaynu maanta taargetka saarno ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan wax ka kaabo oo qurba joogta laga qaado, qabanqaaba iyo dad fuliya, maxaa loola yahay?
Marian, labadii aan run isu sheegin been baa u qarsan bay Soomaalida ku noqon. Waxaa weeye Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wax ay heshiis ku yihiin oo Ilaahay abuuray maba jiraan aan kuleeyahay. Waa kuu sheegaya, diin heshiis kuma nihin. Maanta waxaan akrinayay nin leh oo sheekh baan nahay leh oo leh Farmaajo iyo Khayre waa gaala, sheekhna waa sheeganaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan galay. Qabiil heshiis kuma nihin, waa qabiil ogoya, xumaantaan heshiis ugu nahay.
Laakiin si looga baxaa la rabaa, fikradaa la rabaa iyo
Horta bal aan ogaana waxaanu nahay. Laba, madaxweyne iyo mansab waxaa qaata Alla ninkuu u ogolaado horta.
Aad iyo aad.
Saddex baa lagu noqdaa: boqor la caleemo saaray oo sida boqoradan camal leh oo laga dambeeyo oo mataqaanaa leeyahay Dhaxal ku heshay.
Dhaxal ku heshay.
Xoog nin ku qabsaday oo dowladdii quruxda badneed oon ka tirsaneen aniga iyo Cumar dhab inta siiyey, aniga yiri sharci u sameey, wax walba u dhamaystiray. Laba, one man one vote oo sida Theresa May ay ku heshay oo lagu kala dambeeyo, laisku faataxa. Marka saddexdaana dowlad lagu noqdaa. Saddexdiba ma hayna anagu, kalama adkaanin, ma kala adkaanin. One man one vote ma anan gelin.
Weli ma gaarin, insha Allah.
Ma gaarin.
Mise gaari doonaa.
Boqor oo mataqaanaa lagu canaysutana ma aanan qaadan. Marka wax aan heshiis ku nahay inaysan jirinaan daliilkeeda ku tusaya. Madaxtooyada soo meel yar ma aha. Hal guutaa waardiyin karta, ogow, hal guutaa waardiyin karta oo Soomaali ah. Ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf, waxaad ku xijisaa Sheekh Shariif, waxaad ku xijisaa Xasan, tan oo hal sano aan weli gaarin. Ma waxaa la heli waayey hal guuto Oo motorized ah oo Soomaali ah oo mataqaanaa ka kooban inta mataqaanaa ay ku heshiiyeen oo 4.5 ka kooban oo saraakiil loo xulay wadani ah oo la yaqaana oo dhammaan waa iswada garanaynaa, miyaa loo waayey oo madaxtooyada waardiyeysa? Meeshii aad ku waardiyeyn lahaa nin ajnabi ah, bal wixii kale hal gaaray lama waynin, ma la waynin.
Maxaa xala marka?
Waxa xal aan kuu sheegaa.
Xalka keen marka, dhaliisha sheegtay.
Xalkan kuu keenaya, dhaliilka waa kuu keenaya. Waxaa weeye, war waddanka kan haddaadan Soomaaliya heshiinin oo aadan isu imaanin oo maxaa noo dan aadan dhihin oo waxa kan maamul goboleed nimankan madaxweynaha lagu sheegayo oo gobernatoriyaasha aysan dhihin war maxaa noo dan eh.
Ayagaa ku heshiiye, waxay ugu heshiiyeen madaxweyne laysugu waco. Marka waxaan u malaynaya waa arrin iyaga u taalla, ummadda Soomaaliyeedna waa ku raaceen marka.
Haddee maya, sideeda maxaan wax ku noqonaynaa tire mogta? Waxaan wax ku noqon karnaa maxaa noo dan. Haddii kale Andaluskan maarata, Andalus dowladdan ii sheeg la qabsaday.
Spain.
Ya, Spain soo muslimeen? Muslim baa yahay. Anigaa ku helinaya, ay iisoo diray ciidan, anaa ku helinaya. Spain jaa oromay Andalus saasaa lagu qabsaday, waa la soo socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida daadka dhulka u geli mayne, intana fiirsanaysana way badan tahay. Haddaan dadkan iyo dalkan dad ay u soo bixin, waa la qabsan waana la qaybsan.
Laakiin dadka waa aniga iyo adiga iyo isaga iyo intii hal maash. Marka hadduu qof kastoo Soomaaliya yiraahdo haddaan dadka dalka qof usoo bixin, dalka cirka cidu kama soo dhaceyso, dhulkana cidu kama soo baxayso, waaniyo adiga iyo inta lamida. Marka waxaana laga rabaa inaan caqli iyo maskax iyo aqoon isku keeno.
Haddii caqliga waaba keenayba. Waxaa weeye, war ninka kan Puntland iyo Somaliland iyo mataqaanaa iyo sheeganaya, maxaan ku yidhahdaa, Galmudug iyo mid kale how, war Galmudug iyo mataqaanaa Puntland keliya idin ma anfacayse. Ciidamo intaad dalkan u diyaarisaan, dal aan ciidan lahayn Aan u diyaarino.
aan u diyaarino. Aan u diyaarino.
aan u Diyaarino saraakiisha la abaabulo, kuwa kan wax la bara dalka kan, dadka kan saraakiishan iyo askartan noo joogto oo 10-ka sana xaggee xoreeyeen? Waa meelna saamaba xoreyn karaanba. Dad aan aqoonin, nimaan dalkana aqoonin, meeshii laga jirana aan aqoonin, ma xoreyn kara. Hadda dagaalka yar oo la qaaday meelo badanaa la qabtay. Yaa qabtay? Soomaaliya qabatay. Dhinacaanood Allaha kor ka dhiga.
Taas marka waxay ku tusaysaa inaan dad isku filannaha haddaan tilaab qaadno.
waa Haddaan mataqaanaa u diyaar garowno waay. War ciidamadan ajnabiga 10 sano iyo jarjar ay nala joogaan, waxba noo qaban maaha. Annaga aan isku tirigalna. War Soomaaliya, annaga aan isku tirigalna.
Isku talagal. Annaka
Waxaan raacsanayaa tii Cumar aada weydiisay oo dhaqaalaha. Aniga waa siduu Cumar yidhi, waa in la helaa horta awalan 90 jeer ayaan maryanay waxaan codsanay, war meeshaan safiir ha loo soo magacaabo.
Ingiriiska.
War waa Ingiriiska. War safiir Ingiriiska ha loo soo magacaabo. Waxaan ku bilownay Cabdullahi Yuusuf, waxaan ku bilownay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif.
Waa la magacaabay safiir, waa lasoo magacaabay, laakiin dowladda Ingiriiska diidan baa la yidhi.
War ukaadi, dowladda Ingiriiska waxay diidantaa annagaaba la diidan. Barkee ma fulinaya shuruuddii laga rabay. 4.5 aa lagu magacaabay.
Hadda 4.5 wadanka duu ku shaqeynaya, maxaa laga qaban karaa?
No, 45 waxaa ku shaqaynaa jira. Waxaa kamid ah saraakiisha, waxaa kamid ah ambasatorada, waxaa kamid ah meelaha key positionka. Boqoradda Ingiriiska ma taqaana 4.5, ma garanayso. Waxay taqaanaa ninka markii loo soo qoro CV-giisa ay akhrisata, M5 ay u dirsata, Scotland Yard loo diro, wuxuu ahay lasoo baara, markaas kadib ayay leedahay. Waxaa Okay.
Okay, waa saxiixda. Maxay ugu baasi waayeen laakiin intii lasoo magacaabay?
Waxaa loo baasi waayey shuruuddii uu fulin.
Ma waa nin fuliyey, nin sheegay, nin fuliyey ninkan, nin fuliyey.
No. Daa Cumar, nin fuli maa jiro.
Wasiir buu ahaa, wasiir buu noqday, nin dhalinyaro ah waa aqoon-yahan.
Maxaa lagu diiday Cumar Saleeman marka? Maxay kula tahay?
Maxaa lagu diiday hadduu shuruudda fulin?
Iyagu may odhan waa diidnay, laakiin way daahiyeen.
War no way.
Ogolaanshihii bay daahiyeen.
Cumar, Cumar, meelay balooniga jirin ha u tuurin.
Iikaadi, sheekada horta inaga qasbin. Aniga Maryan, xagga ciidamada, xagga militariga, militarigu hadduusan hub helin, horta military maaha.
Waa sax.
Ninka military waxa la yidhaha waa profession.
Haddii la dhiso hal urur oo military ah, waa inuu hubkii ururka uu leeyahay haysta waay. Hadduusan haysan, de waa iska shibir.
Waa la hayaa hub.
Waa in hubkii la helaa. Hubkii cunaqabateyn baana ka saaray.
Kama aha hubka lagaa saaray.
Cunaqabateyn baana ka saaray.
Maya.
Wixii aynu dhexda ka jaabajabaysan Soomaalida laga dhexela mooyaane, hub kale oo banaankana laga siiyo ma shalayto. Waxaan maqlaayay markab dhan oo hub wada oo Soomaaliya wada Dubay ka yimi ayaa la qabtay.
Naam, sax.
We don't know where u socday. Waxa weeyaan marka hub haddaynu xataa ciidan ururino, ciidanka hadda maanta jooga oo laleeyahay waa ciidan.
Ma kula tahay ciidamada jooga ee Soomaaliyeed hadda cadada lagu sheegay inay cadad ku filan wadanka ay yihiin?
Aniga maba, aniga hal shay baaba aaminsanahay. Frankly speaking, yaana dhibaato loo arkin, ciidanka maanta jooga waa unreliable weeyaan. Ciidan reliable maaha.
Maxaad ku Maxaad ku dhaliishay?
Sababtu waa maxay? Oo ciidan lagu kalsooy ummad loo dhiibi kara maaha, waayo
Maxaad ku dhaliishay ciidanka Soomaaliyeed markii rabsho dhacda, Cumar Salaaman?
Shalayto waxaa soo saaray qoodii hub cunaqabateed lagu soo saaray.
Cumar Salaan, Waxay riisog dhalinyarta Soomaaliyeed ee ciidanka hadda reliable markaad leedahay ma ahan oo ma ahan dad laysku aamini karo. Shalay markii dhibaata dhacday hoteelkii ugu dambeeyey ee Naasa Hablood, waxaan arkaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagoon haysan wax ay isticmaalaan garbahooda inta ku istaaga isku istaaga dariishadaha ka gelaya. Ciidankaas ma loogu wici karaa reliable? Maaha dad la aamini kara maan, ma la dhihi karaa?
Waxaan ka hadlaa waxa weeye, ciidan hadduu ciidan yahay waxbuu qaban karaa. Qofka biniaadamka hadda ninka shibilka ah wuu qaban karaa wax. Waxa ay qabteen wuu qaban karaa.
Laakiin
Inuu qofku qofka intuu dusha fulo wax kasoo dejiyo maaha ciidannimo maaha. Waa nin kastoo muwaadina wuxuu samayn karo.
Laakiin inay geesiyiin yihiin waxay kutusaayo waxa qaban karaa.
Laakiin waxaan ka hadlaa waxa weeyaan, ciidanka maanta la qoro oo Soomaalida ah Shabaab lagama hufi karo, oo ciidan aan Shabaab ku jirin maanta ma qoran karno. Markaad tiraahdo ciidan baa la qoraya, waxaa imanaya 2000 oo qofaa soo istaagaya. Waxaa laga at least 500 oo qof inay Shabaab tahay. Berino iyaga ku qarxinaya.
Dad khibrad lahaa loo baahan yahay. Dad khibrad lahaa loo baahan yahay.
You trusted them, You trusted them, waad aamintay, iyagaana ku dilaya.
Laakiin dad khibrad leh haddii la helo, waxaan isleeyahay waa laga gudbi karaa.
Number one. Number two, maanta ciidanka aynu haysano waxaan ka warqabaa, waan ogahay 200 oo janan oo weligood military noqon ay hor joogaan. Waxaad arkaysaa waxyaaba militariga mamnuuc ka ah oo dhacaya. Waa maxay? Ciidan military oo duulaan qaaday oo Shabaab dhulka qabsaday oo la iclaamiyo la yiri dhulkaasaa laga qabsaday Shabaab, meel hebel laga qabsaday, oo after 2-3 months la leeyahay waa ka soo baxday. Shaqa military maaha. Nin military yaqaanana waxaa ma sameeyo.
Maxay u dhacdahay kula tahay? Maxay u dhacdahay kula tahay inaan aqoonu jirin?
An military waaye, waa waxaan shaqa military maaha. Ninka militariga marka hore uu xisaabaya, wuxuu leeyahay halkan haye, haddaan magaalada aan qabsado waa qabsan karaa, laakiin ma daafici karaa? Hadduusan daafici karin ma qabanayo, cid ku dili maayo. Laakiin milaysho aan la daafici karin, you know the reason looga soo baxayo mushaar la'aan waaye.
Kuleyba sida aan ku warqabnay inay mushaar qaataan askarta ciidamada Soomaaliya ayaa aan ognahay oo meel kasta news laga sheega aysan wax la'aan aysan ahayn.
Waa sida ka muuqata mushaarka istaagaya. Waxyaaba carqalad badan Ciidankani hadduu mushaari noqdo oo mushaar qaato, waa toosaa waana soconaa. Ciidankani hadduu mushaar qaato wuu toosaa wuuna soconayaa. Laakiin anigu ma aaminsani anigu ma aaminsani banaanka waxaa ka yimaadaa taakulayn waa noqon karaan, laakiin ciidan ma daryeeli karaan.
Laakiin tababar iyo khibrad buu u baahan yahay. Taakulaynta laftirkeeda waa loo baahan yahay.
Waa ciidan ma daryeeli karaan.
Taakulaynta waxa loo baahan yahay.
Wadankeena khayraad badan baa ku jira. Haddii batrool aana soo qorin, malay baa lasoo qabsan karaa. Beeraanu leenahay, webiyaanu leenahay. Yanaa wadankii waxaad moodaa ayaan ogto Bayla hadlay, wasiirka dhaqaalaha, wuxuu yidhi in wadanka uu resourceskiisa isticmaalo beesha caalamkaa diidan oo naga hortaagan, waa naga hortaagan buu yidhi. Can you imagine?
Waa dhibaato inteeda leeyahay.
Waa dhibaato inteeda leeg. Marka war waxaad moodaa in ciidanku hadduu xataa noo dhismaya, uu noo dhismaya, ciidankii hub laguu siin maayo. Gamcooli waaye ama aakaab wataa ninka adagaas, aakaab wataa ama qori ka weyn buu wataa oo kaa ka culus buu wataa. Marka bal waxaan dowladdu intay cid u saarto, haddii dowladdu intay dadkii saraakiishii hore isugu yeedho, ay fadhiiso Xamar oo ay taa tala soo saara, waxbay ahaan lahayd. Wax isu yeeraya iyo wax isu baahan iyo saraakiishii hore ha loo doono male. Nin shibila maalin baa janar laga dhigaya, nin shibila maalin kore laga dhigaya, nin shibila meel loo dhiibaa, ma soconayaan. Wax waa profession. Midda kale, booliisku shaquu leeyahay, nisa nimanka la baxayna shaqay leeyihiin. Labadoo ma hayaan shaqadoodii.
Shaqadii militariga hayaan.
Laakiin maalin kasta way shaqeeyaan oo way dadaalaan.
Qorye wataan. Qorye shaqadii militariga hayaan. NISA waxay leedahay inay daba gasho oo ay ogaato oo ay dabada u rogto sirta iyo khiyaamooyinka Shabaabta inay hesho. Waa inay heshaa dadka ajnabiga ee faraha badan ee wadanka dhex yaacaya ee dhibaatada wadanka ku aweyn la helaa oo ay raadiyaan. Wixii hawshooda waa ka jeesteen, qoryo wataan, baabuur bay saaran yihiin, dagaalay gelayaan, device bay qodanayaan, come militare. Quelle una civili waay.
Adinka dadka Adinka dadkiina khibradda iyo caqliga iyo aqoonta ulahaa ayaa loo baahan yahay
Dowladdu ha noo yeedho, dowladdu ha noo yeedho, ha tiraahdo saraakiishii hore oo ilaa iyo waktigii dowladdii Aadan Cadde saraakiisha ahaa ilaa iyo markii ugu dambeeyey dowladda casi ha yimaadeen, wixii nool ee shaqo geli karaa meela la fadhiisanayaa, way fadhiisanayaan, tala wax ku oolay soo saarayaan.
inaad ka arrintaas Laakiin adinka laftirkiina la rabaa, Cumar Saleem, inaad mas-uul isa saartiin.
Dee, maxaa masuul saara? Aniga hadda habar tago, xabad waa ii qoran be.
Maxayaa ku qoray?
Xabad waa ii qoran.
Arrintaas waxaan u aqriyay inay fulinimo kaa tahay.
Maya, fulinimeyga maaha, fulinimeyga maaha. Ee wax weeye, imisa sarkaal oo aan aqaano oo kolligayga ah aa Xamar jooga hadda.
Way jooga kuwaas, ma lama
Salaan lagama qaado, suuqay taagan yihiin.
Maya, maya, maya.
Hadda anigu tagana anigu waxaan rabaa anoo waftiya, Maryan, anoo waftiya oo dowladdu iqaabishay oo meeli geysay oo layga warqabo oo aan hawshaa qaban layleeyo oo aan qabtaan rabaa.
Taas waxaan u fahnay inay fulinimo tahay.
Laakiin inaan adigu tago oo intaan u tago idhaahdo, wax ii dhiib, oh, no, no, that is my job, that is not my job.
Yeah, that's your job. Waddanka adaa iska leh.
No, no, it's not my job. Waxa Maya, maya, damiirkaygu ma isiinayo intaan u tago qof dowladda intaan u tago idhaahdo, waxaa lii dhiibo.
Waddanka adaa iska leh. Adigu ku Ku raacsan tahay.
Okay, maya. Waxaa weeye
Maya.
Su-aala rabaa inaan ku weydiiyo tan waan kusoo noqon doonaa.
Aniga stylekayga maaha kaasi.
Waa kugu soo noqonaa su-aashaasi. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee askarta ah ee ciidamada ah, aqoon darro waxay u geysay iyo training la-aan waxay u geysay iyo hub la-aan waxay u geysay haddii laga reebo, ma dhihi karnaa waa dad aan laysku aamini karin?
Maya, ma dhihi karno. Cumarna taas ulama jeedin kolley, hadduu ula jeedayna wuu ka noqonayaa.
Wuxuu ula jeedaa Cumar soo ula jeedaa waa qolooyina kusoo hoos dhuumanaya.
Ha, waxaa weeye dudunta dugsi iyo dareensi iskuma gasho. Dudunta bahalo badan ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Ha dugsanna ka tag, haddaad dugsatana ha dareensan.
Iska aamin.
Ciidanka ay aamin. Horta ciidankan in laga helaya mid dulli eh oo nabadiidka u shaqeeya oo jaajuus eh in laga helaya shaki igama jiro anigu. Horeyna way dhici jirtay dowladdanada oo indhaha dheereed oo aragtida dheereed ayay ka dhici jirtay oo jaajuusiin la qaban jiray oo Cumar waa ogyahay. Nabad sugidda 5 years uu ka shaqeynaya macdalaahi tan oo bahal walba uu gelayo oo bahalla galeen in laga helayo isuma diidanin.
Aad iyo aad.
Maxay qabteen waayo? Wax lagu faani karaa qabteen. Hadda ilaa 100 kilomitr ayay xoreeyeen ciidankan hadda ka howlgalaya Shabeellada Hoose.
Beri ka soo baxaya.
Maya, kasoo bixiddu waa goonideeda, waa ka hadli doonaa. Waxa weeye ciidanka kan waa ciidan iskaa wax u qabsa ku shaqeeya. $100 haddaaba la siiba intuu maamulkan Farmaajo iyo Khayri yimaadeen ayaaba horta ay heleen, way ku mahadsan yihiin. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray ciidan see lagu helaa?
Ciidan tayo leh.
Ciidan tayale see lagu helaa? Ciidan tayale marka aad helayso, saraakiil tayale inaad haysato wey.
Aad iyo aad.
Stalin ayaa bambaa lagu riday Japan. Wax alla wixii culamo ahaa intuu isugu yeeray wuu yidhi: "Mini qochitsa vodorodnay bomba."
Fasir bal.
Ha, haddii kale qoortan inka wada jaraya. Ogi Cumar waa akhristaa malayna buugagtaas.
Haddaad fasirto macnaheedu yahay?
Haddii aadan hub nuclearka ee Japan lagu riday camal aadan ii samaynin, culimmadiinan oo Russianka waa idin layna kulligiin.
Waa idiin dhamaantay.
Waa idiin dhamaatay. Horta waxaa loo baahan yahay saraakiil khubaraa ah oo culamo ah inay meel fadhido
Aad iyo aad.
oo ka mataqaanaa kaartada dhigta oo saraakiisha raadisa oo habkii loo dagaalgalaya la sameeya oo daily wixii lagu dhaqaaqaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Ay kaartadii hortaalla horta loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Annaga dowladii aan ka tirsanayn oo karaamaysneed, subaxdii aroortii wasiir gaashaandhigga gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka xalay sida lagu baryay miiskaa la saari jiray. Madaxweynaha miiskay u saaran tahay, wasiirka arrimaha gudaha miiskay u saaran tahay, wasiirka gaashaandhiggana miiskay u saaran tahay. Xalayta gabar baa lagu kabsaday meesha la yidhaahda Laanwaaley. Laanwaaley mataqaanid adiga, ninkaana garanaya, waqooyi waay. Wartaa maba gaari karna eh. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, khubaraa intaad isugu yeertaan sidii uu mataqaanaa Stalin yiri, visena furunti wax kastaba xagga dagaalka dheh.
Aad iyo aad.
Warqad baan ugu qoray, Ilaahay baa iga sarreeya. War wax walba dagaalka u jeedi.
Aad iyo aad. Cumar Saleemaan.
Wax walba dagaalka u jeedi.
Cumar Saleemaan.
Anigu waxaan leeyahay, ma la rabaa talo?
Waxaan ku weydiinayaa Talo waana ku barnaamijka waqtigu uu nahayo.
Waa soo
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaad kula dardaarmaysaa?
Waa dardaaran waa dardaarankii iigu dambeeyey.
Ciidanka Soomaaliyeed.
Horta waxaan leeyahay dowladdiina taageera, number one.
Waa shacabka.
Oo shacabka waxaan leeyahay dowladda hala taageero. Boqolaal madaxweynaha soo maray waddanka, boqolaal baa soo mari doona, mid waliba waa imanaa isagoo loo sacabto, mid waliba waa tegaya isagoo la necab yahay. Dowladda jaaniskeeda ha loo daayo. Ko number one, haddii ay dowladdu doonayso inay ciidan Soomaaliyeed oo sufan oo saxa ay dhisato, dowladdu ha isugu yeedho ciidamadii qalabka sidii hore, ha la yidhaahdo soo gala Soomaaliya, hana la soo dhaweeyo, ha la qaabilo, meel hala dejiyo, iyagana ha la yidhahdo ciidankii dhisa, waana dhisaya. Waana waa taas.
Waxaad hubtaa ciidankii Soomaaliyeed ee ahaay.
ee hore in loo yeedho wixii dhaqan geli kara ee nool. Aniga maanta oday baan ahay, laakiin afka waa ka hadli karaa, inta xafiis fadhiisto tala waa dhiibi karaa.
Aad iyo aad.
Mid baa jira iga yaroo ordaya. Marka waxaan qabaa aniga askarigii tababarnaa baa jooga oo dhalinyaro ah. Anigu waxaan qabaa dowladdu haddii ay run ka tahay inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay dhisaan, waa inay isugu yeedhaa oo tahda giddi wixii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya soo gala.
Aad iyo aad, sida looga faa'iido aqoontooda iyo
Kabacdina la yidhaahdo ciidankii dhisa oo kasoo tala bixiya, talada ay soo bixiyaana dowladdu ay markaa meel mariso. Anigu waxaan qabaa ciidan saas ku dhismi karaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cumar Saleemaan.
Okay.
Fikradaada saliimka maxaad ku talinaysaa adiga ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed adoo la talinaysid?
Horta ciidamada Soomaaliyeed mid tale aan usoo jeedinaya saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo saaxiibada iyo waxaan usoo jeedinayaa in birita howl ay qabanaan telefishinka iyo raadiyo aan laga sii dayin. Oo birita waxaan qabanaynaa Wanlaweyn, beri waxaan qabanaynaa Awdheegle, birita waxaan qabanaynaa aan la dhihin. Sir dowle iyo sir military lama bixiyo.
Lama sheego.
Taas waa iga tala. Waxaa kaloo aan usoo jeedinayaa meel ay qabteen ninushni buu yidhaha Ruushka looma baahno yesli nesaderti. War haddaad haynaynin ha qaban. Waa saraakiisha marka uu Stalin dagaal gelinaya, meel aadan hayn karin ha qabanina
ilaa aad awoodeeda leedahay ku celiso.
ilaa aad Awooddeeda hesho. War waxaan idin leeyahay, war degmooyinka iyo tuulooyinka aad qabanaysaan ha qabanina haddaadan haysan karin, waayo dadkiyaa la laynaya. Intaan ciidamadan u jeedinaya, shacabkaan arrin u jeedinaya. War shacab yahow, dowladdii waa adinka. Dad baa u haysta dowladdii Farmaajo iyo Khayre. War ma aha.
Dadkaa dowladda.
War shacabki waaye dowladda. War dowladdiina ilaashada oo wixii ay ku qaldan tahayna u sheegta, wixii ay ku saxan tahayna garab ku siiya. Waxaa weeye shacabka Xamar lama hadlaaye, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaanba. Dowladdiina siiya garab, waxay ku qaldan tahayna u sheega shacabka. Intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray xildhibaanada
dowladda.
Maya, xildhibaanada.
Xildhibaanada, okay.
War xildhibaanadaydii sharafta lahow, Ilaahay khayr ha idin siiye. Dowladda Waa curdun. War maalin walba mid baad ridaysaan. Bal ka soo bilow ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin, waad ku buuqdeen, waa la riday. Ku soo xuji ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf, waa buuqdeen, waa rideen. Ku soo xuji Sheekh Shariif, waa buuqdeena, waa rideen. Waxaad ku soo xujisaa Xasan, waad rideen. Tanna hadda buuqaad ku haysaan. Anigu waxaan idin leeyahay, nebi cirka inkaga soo degi maaye oo nebi idin xukumi maaye, wixiina ilaashada oo Iimaansada oo dowladdana midaan usoo jeedinaya.
iimaansada.
Dowladda waxaan usoo jeedinayaa ciidamada qalabka sida gacanta ha ku dhigta. War ninku waardiynaa lagama xanaajiyo, ayuu yidhi Faarax Golley. War ninku waardiynaa ka xanaajin, ninkan ku waardiynaa dhaqaalayso. Shacabkana nabaddiidka adinkoo inka buuxa iska qabtay, dowladdiina ilaashada. Intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo xirayaa, maandhaweeta waxaa ka dhacay daraatimiya, waxaa ka dhacay doorasha ka dhacday Somaliland. Nabad bay ku dhacday, waan hambalyeynaya nabadda ay ugu dhacday, sida ay mataqaanaa ugu riteen, waan hambalyeynaa. Ilaahay ha barwaaqee.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmayno, dhinaca kaamirada waxaa iga saacidaya Maxamed Yare. Waxaan idin leenahay annagoo isku duuban sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan Soomaaliya.
Maasha Allah.
Dowladnimadu waa dadka, dadkaana dowladnimada keena.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefishinka qaranka Soomaaliya waa adeegaha bulshada Soomaaliyeed. SNTV.